Ugu fudud aa guriga u samaysan kartid mayonnaise cuntada lagu cuno sida biitsaha, shuwaarmaha iyo waxyaabaha lamidka ah. Soo dhawaada, waxyaaba zaid u fudud aa ka sameynayna. Page follow dhaa, like saar, asxaabteena sii share gareeya. Waxaa kooda hore sameynaa baasha wax lagu shiida, qalaadada soo qaadana, halkaasaa kusoo wada shiidayna waxa dhan. Sidoo kale waxaa soo qaatay koob haafkiisa oo caano ah. Koobka wax yaraa dhibnaa, waa ujeediin. Kadib waxaa kusoo daraa qaanda haafkeeda oo sokor ah. Sidoo kale waxaa kusoo darayaa wax yar oo cusbo ah. Sidoo kale waxaa kusoo daraa hal xabo toon ah. Toonta qof walba qiyaastiisa waa, ana dadka u sameyn ma jecla toonta, mar walbaa ku badaysidna waa mar walba sii macaan tahay. Kadib waxaa kusoo daraa liin dhanaan, waa ujeediin. Intaana markaa isku soo shiidaa. Sidoo kale waxaa soo qaada koob haafkiisa saliid ah, haafaafa ugu soo daraa marka ilaa uu inuu kasoo adkaada a arko. Waa ujeediin, saasa ugu soo wadwadaa. Hadda waa kan, wuu soo adkaanaya, wax yaraa u haray. Saliid inta yar hortaa kusoo daraa, waa kasoo daminaa. Markaa daba saanuu diyaar ku yahay. Kadib waa kana finijeerkaa gasha kartaa. Waxaa bahalkan finijeer u baahan yahay, haddii kale wuu ka halaabaa. Ama mar walba waxaa sameyn kartaa markaas waxaa u baahan tahay lay sameyso. Soo tijaabiya insha Allah.